And memorable true crime cases. Tonight,
Thank you so much for coming out here with me, Christopher. I'm having a wonderful time. You mean a lot.
Shanann, Bella, Celeste, if you're out there, just come back. Like, if somebody has her, just please bring her back.
But a neighbor's surveillance video tells a different story.
Hooyadani waxaa lagu magacaabaa Shanann Watts. Iyada waxay lahayd uur 4 bilood ah, waxayna hore u soo dhashay laba gabdhood oo kala jira da'da 4ta sano iyo 3da sano. Iyada hooyadani waxay ka imaatay safarkeeda ganacsi ee gobolka Arizona markii taariikhdu ay ahayd Agoosto 13-keedii sannadkii 2018-dii, waxayna kaamirooyinka ilaalada ay qabteen iyadoo xilligaasi safarka ka imaanayso. Maalintaasi safarka ay ka imaatay 3 maalmood kadib iyada waxaa lagu waayay nolol iyo geeri. Weliba maalintaasi la weynayo iyada iyo labadeeda gabdhood ayaa waxaa lagu waayay nolol iyo geeri, balse ugu dambayntii meydkeeda waa la helay. Meydkeeda markii la helay, iyada iyo ilmaheedaba qaabkii loo dilin baaritaan xooggan lagu sameeyey iyo ciddii dishay ayaa la yaab noqotay. Haddaba saaxiibayaal, waxaan ku falaqay doonnaa muuqaalkeenna qaabkee iyada iyo ilmaheedaba loo dilay, yaase dilay, cidda dishay. Markii aad ogaato la yaab iyo amakaaka ay kugu noqon doontaa, dilaagase dilkiisa wuu qiro doonaa. Saaxiibayaal, waxyaabahaas oo dhan ayaan ku falaqay doonnaa qisadeenna maanta. Qaybta labaad ee muuqaalkeenna waxaan ku falaqay doonnaa, saaxiibayaal, qisadani xanuunka badan leh ee ka dhacday waddanka Argentiin. Waxayna hadda toos u maraysaa oo aan CCTV-da ka aragnaa iyada oo night clubka ka soo baxday oo kaligeeda ah, waxayna ugu dambayntii ay soo maraysaa meeshan lagu iibiyo cuntooyinka fudfudud. Dhab ahaantii meeshan markay wax ka iibsatay, waxaa iyada la istaagtay gabar oo meesha maraysa oo sidoo kale night clubka ka soo baxday. Markay xoogaa la istaagsaneed kadibna keligeed ayaa soo baxday. Waxaa laga dareemayaa muuqaalkani, saaxiibayaal, iyada inay xoogaa cabsan tahay oo gabadha warwareer uu ka muuqdaa. Balse intaan muuqaalka gudaha u galin, walaal, muuqaalka like noo saar, kanaalkan subscribe noo dheh haddii aad nagu cusub tahay. Mahadsanid walaal. Haweeneydan waxaa loo yaqaanaa Shanann Watts, waxayna isguursadeen Chris Watts. Labadooda waxay ahaayeen laba qof oo aad isku jecel, waxayna u dhashay markii ugu horreysay gabadhooda ugu weyn ee loo yaqaano Bella. Sidoo kale waxay u dhashay canugooda labaad oo gabar ah oo loo yaqaano iyadana Celeste. Xaqiiqadii labadani lamaane waxay ahaayeen laba lamaan oo aad isku jecel, ilmahoodana markasta fasax geeya oo iyaga xitaa marar qaar dalxiis taga. Muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay iyaga oo xilli fasax ku jiray oo isku faraxsan. Bal ila daawo qaabka ay u wada dhaqmayaan iyo sida farxadda ay ugu muuqata iyo sida ay isku jecel yihiin.
Pink means I know.
That's just the test.
It just says the pink is gonna be girls.
I don't know. Thank you so much for coming out here with me, Christopher. I'm having a wonderful time. You mean a lot to me.
Muuqaalkaasi waxaad ku aragtaan labadooda kalgacayl zaa'id inuu ka dhexeeyo, waxayna leedahay iyada markii ay ka sheekaynaysay: "Anigu waan u mahadcelinayaa ninkayga, dhab ahaantii waxaan ku qeexa ma aqaano. Gabdhahayga aabbahooda waa qof naxariis badan. Dhab ahaantii farxadda ninkayda aan ku qabana wax la soo koobi kara ma ahan," bay leedahay. Saaxiibayaal, intaa kadib haddii aan sii wadno qisadani iyo qaabka labadani qof ugu dambayntii uu xiriirkooda ku soo burburay. Dhab ahaantii labadooda oo sidaana isku jecel oo xaaladooda ay okay ay tahay, Shanann waxaa yeelatay uurkeedii saddexaad, waxaana uurkeedii saddexaad markii ay maraysay 4ta bil iyada aaday sida caadada u ahaydba safarkeedii ganacsiga ee gobolka Arizona. Markii ay ka soo laabanaysa oo taariikhdan ay ku beegneeday Agoosto 13-keedii sannadkii 2018-dii, waxaa kaamirooyinka ilaalada ay qabteen iyadoo safarkaasi ka soo laabanaysa. Maalintaas wixii ka dambayna dib dambe looma arkin, oo 3 maalmood markii laga joogo waxaa lagu dhawaaqay iyada maqnaanshaheeda.
Haddaba saaxiibayaal, sidee wax u dhaceen? Taariikhdu markay aheeday Agosto 17-deedii sanadkii 2018-dii, waxaa booliska degdeg u soo wacay ninkani qisadeenna ay ku saabsan tahay Charles Watts. Xaqiiqadii asaga markuu degdeg ku soo wacay booliska, wuxuu sheegay familkiisi in ay ka maqan yihiin. Kadibna gurigiisii waxaa yimaaday qaar ka mid a ciidamada baaraya kiiskani. Markii gurigiisa ciidamada ay yimaadeen, waxaa la weydiiyey: "Adiga qaabkeed familkaada u weysay? Nooga sheekeey." Isla markiiba wuxuu bilaabay inuu ka sheekeeyo, wuxuuna dhahay: "Aniga markii ugu horraysay guriga ayaan ugu tagay, xaaladoodan okay ayay aheeday. Hooyadoodana hadda dhoweeyay safar ka imaatay, wayna fiicnaayeen oo wax dhiba ma haysanin. Anigu shaqadeyda ayaan iska aaday saaka, haddana waxaan u imaaday guriga oo faaruq ah oo saddexdoodaba ay ka maqan yihiin." Isla markii waxaa la bilaabay in la baaro. Baaritaano xooggan ayaa gurigii laga sameeyey si loo ogaado guriga in wax laga qaatay ama iyaga keligii in ay ka maqan yihiin. Laakiin guriga waxaa caddaatay inaan waxbaba laga qaadanin. Baaritaano xooggan ayaa la sameeyey, waxaana la fiiriyey kaamirooyinka ilaalada ee ku xirnaa gurigiisa, gaar ahaan gurigiisa hortiisa kaamirooyinka ilaalada ku xirnaa, si loo ogaadaa familkani meeshay aadeen iyo cidda wadatay. Laakiin muuqaalkani markii lasoo bandhigay, wax walba way fashilmeen. La tuhunsanaha ugu weyn ee kiiskanin wuxuu noqday asiga, waxaana isla markiiba kaamirada la fiiriyey lagu ogaaday, saaxiibayaal, muuqaalkan argagaxa badan leh ee asiga xataa uu aad ugu naxay. Sida aadba ku aragtaa muuqaalkani, asaga aad buu ugu naxay. Marnaba isma dhehaynin kaamirooyinka ilaalada ayaa ku fashili doona adiga. Waxaana muuqaalka lagu arkay asaga oo familkiisa kaxaynaya, kadibna dib damba aan u soo celinin oo keligiisa ugu dambayntii guriga dib ugu soo laabanaya. Tanina waxay caddaysay asaga inuu noqdo la tuhunsanaha ugu weyn ee familkiisa. Isla markiiba waxaa la bilaabay asaga in la qabto oona la waraysto, lagana waraysto arrintan iyo xaqiiqada uu ka ogyahay. Laakiin asaga markii isla markiiba la qabtay wuu diiday, dabcan waxbaba ma sheegin. Waxaana magaalada oo dhan markaasi caan ka noqday dhacdadani, iyadoo warbaahinta maalintaas ay u tabinaysay sidaan. Sidaba aad ku aragtaanba, dhammaanba warbaahinta waxay sheegayaan dhacdadani iyo familkani saddexda qof ah ee maqan iyo qaabkay u maqan yihiin ilaa ay haddaba in natiijo saxan laga gaarin ay dhammaanba ku warramayaan. Saaxiibayaal, ninkani waraysigiisii ugu horreysay ee lala yeeshay asaga wuu ku beeniyey, wuxuuna dhahay: "Aniga waxba kama ogi." Inkastoo muuqaalka xitaa markii la tusi uu ka naxay, haddana ilaa iyo hadda wax war ah uu sii laayay dembibaarayaasha iyo FBI-da. FBI-da ayaana kiiskan markaasi faraha la soo gashay, saaxiibayaal, oo ninkan xaaladiisa oo dhan la wareegtay. Laakiin wax war ah ilaa hadda waa sii laayahay. Waxaa goobtii imaaday asaga aabbihiisa. Asaga aabbihiisa markii goobtuu u yimaaday, waxaa aabbihiisii asagaba ay wada galeen qol gaar ah. Markii asagii aabbihiisa qol gaar ay wada galeenna, asaga wax walba wuu qirtay ugu dambayntii. Waxaana aabbihiisa markii uu wareysanaya ay ahayd xaaladda sidaan.
Our children.
Wuxuu aabbihiisa weydiiyey: "Xaqiiqada ii sheeg wiilkaygiiyow, halka aad aadisay xaaskaaga iyo ilmahaaga." Wuxuuna ugu jawaabay: "Aabbo, aniga ayaa xaaskayga dilay, iyadana waxay dishay labadii gabdhood." Markii sidaas uu dhahayna, wax walba way iska caddaadeen. Isla markiina aabbihiisa wuxuu dhahay: "Runta sii sheeg oo xaaskaagii keliya in aad dishay ma ahee, runta sheeg." Laakiin wuu isdhiibay ugu dambayntii, wuxuuna u sheegay aabbihiisa xaaskiisii labadiisa gabdhoodba asaga inuu dilay. Isla markiina aabbihiisii si tartiib ayuu u soo waday, FBI-da ayuuna la wadaagay ee kiiskani baaraysay. Markii uu la wadaagay kadibna, asigii si toos ayuu u qirtay wax walba, wuuna caddeeyey.
Shanann, Bella, Celeste, You're out there, just come back. Like
Waxaana ugu dambayntii laga codsaday in uu geeyo meeshuu meydkoodu ku soo aasay, wuxuuna geeyey meesha loo yaqaana Frederick oo ka tirsan Colorado. Halkani waa meel saliidda laga qodo oo shaqaalaha saliidda inta badan ay yimaadaan oo cidlo ah, waana Colorado bannaankeeda kora. Xaqiiqadii, meeshani markii uu geeyey, isla markiiba baaritaanno ayaa la sameeyey, waxaana asaga uu u qoday xaaskiisa god yar amaba qabri yar ama shallow grave waxa loo yaqaano. Meeshii ayuu ku duugay iyadii. Meeshii ayaa laga soo bixiyey meydkeeda, asagoo weliba ku duuduubay go', halka labadiisa gabdhoodna markii uu dilay meydkooda uu ku tuuray weel barmiil oo weyn oo shaqaalaha saliidda halkani ka soo saara ay isticmaalaan. Weelkii ayuu markaasi dhex geliyey meydkooda, kadibna sidaas ayuu ugu soo tagay. Dhab ahaantii, xaqiiqadani qaraar markii daaha laga qaaday aad baa loola yaabay arrintani.
Her two young daughters who disappeared early Monday afternoon. 34-year-old Shanann Watts is 15 weeks pregnant.
Pleading on TV for his family's safe return.
Waxayna dhacdadan noqotay mid aad iyo aad hadalhayn weyn ka yeelata waddankani Maraykanka, waxayna ka mid ahayd dhacdooyinkii viralka ahaa ee wakhtigaasi aad looga hadlayay. Intaa kadibna waxaa loo sameeyey janaaso. Janaasadii markii sidaasi familkiisa looga sameeyey, waxaa laga sii qaaday waraysi kale, waxaana asaga la weydiiyey: "Waa maxay sababtaad u dishay familkaaga?"
Night I had every light in the house on. I was hoping that I would just get just ran over by the kids running in the door and just like barrel rushing me.
Asaga sababta ugu weyn ee uu ku sheegay waxay tahay: "Aniga waan wareersanaa habeenkaasi dhammaan, waxaa ila wareegayay guriga oo idil, xitaa geedaha ku yaalla guriga iyo albaabka, wax dhan way ila wareegayeen. Saa darteeda waxaan go'aansaday," ayuu leeyahay, "inaan anigana ugu dambayntii sidaasi aan familkeeda ugu takhalluso oo iyaga adduunyadani dhibka badan leh aan ka badbaadiyo. Sidaas ayaan marka u dilay," buu leeyahay, "si ay adduunyadan dhibkeeda ugu nastaan darteed baanba u dilayba iyaga." Warkani waa war aad loola yaabay xaqiiqadii, laakiin dadka falanqaynaya kiiskani waxay leeyihiin ninkan laba sabab ayuu u dili karaa familkiisa. Waa sababta ugu horraysee asaga inuu xidhiir la yeeshay haweeney kale, sidaasna markaa si aysan xidhiirka ugu qasin darteedana uu familkiisan uu u baabi'iyey. Sababta labaadna waxay leeyihiin in xaaskiisa asaga uu ka masayray ganacsiga iyo waxyaabahaas ay wadwadana uu ugu shakiyey in ay jidhkeeda ganacsi ka samayso. Sababtaas labaadna wuu u dili karaa bay isleeyihiin. Labadaas sabab ayaa dadka falanqaynaya qisadan ee khabiirada ah ay sheegeen. Waxaa ka mid ah hadda ninkani oo dadka khabiirada ee la waraysanayey sidaas buu ku sheegay, iyo haweenaydan oo iyadan ka mid ah dadka kiiskani laga waraystay iyo ninkani sababtuu u dilay sidaas ay ku tilmaantay. Laakiin qirashada afkiisa uu ka qirtay waxay aheeday asaga inuu wareersanaa, wareerkaasi uu wareersanaa darteedana uu u dilay. Laakiin dadkani falanqaynayay qisada iyo dad badan oo ka hadlay kiiskani sidaas ay u tilmaameen arrintani. Waxaa laga waraystay asaga: "Qaabkee aad u dishay familkaaga?"
Safe return.
Shanann, Bella, Celeste.
Wuxuu dhahay: "Ani marka ugu horraysay waxaan dilay xaaskayga Shanann, kadibna markii iyada aan dilay waxaan sidoo kale ku xijiyey gabadhayda Bella. Bella markii aan ku xijiyeyna waxaan ku sii xijiyey Celeste. Waxaa la lahay: "Adiga ka warran marka, siduu ahaa dareenkaaga?" Dareenkayga wuxuu ahaa xilligaa aniga mid aad u kacsan, oo waxaanba arrintani markii aan samaynay ila ahayd wax caadi ah. Haddase waan ka shallaayaa oo waayo maskaxdayda hadda waa okay, buu leeyahay. Waxaa igu xanuunka badneed oo hadda markii aan soo xasuustay aad ugu xanuunsadaa markii aan dilay Bella iyo hooyadeedaba. Inanta riista ay soo hartay iyada way ooysay, waxayna ku carartay meydka hooyadeeda oo meesha yaalla. Kadibna markii ay ku carartay meydka hooyadeeda oo meesha yaalla, iyadu waxaa indhaha ka galay dhiiggii ka soo baxay hooyadeeda. Indhaha markuu sidaas ugu galay dhiiggii ka soo baxay hooyadeeda, ugu dambayntii anigana waxaan go'aansaday inaan iyadana ka takhalluso, oo go'aankaygii ayaan ku socday, sidaas ayaana ugu takhallusay, buu leeyahay.
Xaqiiqadaasi qaraarka badan leh, argagaxa badan leh markii uu sheegayna aad baa lagu naxay, saaxiibayaal. Waxayna aheeday mid ka mid ah waxyaabihii asiga waraysigiisii ku jiray oo aad looga naxay. Ugu dambayntii ninkani waxaa lagu xukumay, saaxiibayaal, xabsi daa'in. Wax sii deyn sharafeedna looma samayn doonaa. Sidaas ayuuna xabsiga waqtigiisa ugu qaadan doonaa inta cimrigiisa ka dhiman. Qisadani waxaa iga soo codsaday mid ka mida dadka ku xiran kanaalkayga, waxayna ahayd qiso viral ah. Markii anigana aan baaray, waxaan ogaaday inay tahay qiso aad u saameyn badan. Sidaas ayaana ugu dambaynta idigu soo gudbiyey, saaxiibayaal. Adiga qisadani inta aad dhegaysanaysay maxaa aad iyo aad kuu saameeyey? Ninkani ma mutaystay in lagu xakumo xabsi daa'in mase wuxuu mutaystay dil? Adigu aragtidaada waa inoo muhiim. Qaybta labaad ee muuqaalkeenna waxaan ku falaqay doonnaa, saaxiibayaal, qisadani xanuunka badan leh ee ka dhacday waddanka Argentiin. Kaamirooyinka ilaalada waxay qabteen markii taariikhdu ay January 13-keedii sannadkii 2019-kii gabadhan lagu magacaabo Agostina oo ka imaatay night clubka, kadibna soo martay goobtani lagu iibiyo cunooyinka fudfudud. Hadda waxaan ku aragnaa CCTV camera iyada oo markaasi ka soo baxday goobtii cunooyinka fudud lagu gadayey, kadibna iyada oo aad ka dareemayso inay aad u weerarsan tahay, khamro badanna iska soo buuxisay. Xilligaa wixii ka dambayna dib dambe looma arkin. Qisadeeda markii la baariyey, ciddii dishay iyo qaabka CCTV da lagu xalli ayaa la yaab noqotay. Insha Allahu qaybahaas oo dhan ayaan ku falaqay doonnaa muuqaalkeenna labaad. Saaxiibayaal, toos aan u galna qisadeenna. Gabadhani waxaa lagu magacaabaa Augustina. Waxay dhalatay iyada Juun 6-deedii sannadkii 2001-dii, waxayna iyada ay deganeeday magaalada loo yaqaano Esperanza oo ku taala gudaha waddanka Argentiin. Iyada waxay aheeday gabarta ugu yar waalidiinteeda shan carruur oo ay dhaleen. Iyada waxay aheeday qof waalidiinteedu aad ay u jecel yihiin, mar kastana ay daryeelaan. Waxay ahayd iyada qof waalidkeedu aad ugu naxariistaa, maadaama iyada gabar da'yar oo 17 sano jir ay tahay, ilmaha kaloo dhanna ay ka yar tahay. Sidaas ay waalidkeedu aad ugu daryeeli jireen. Waxay ahayd qof social ah, bulshada aad u dhex gasha, mar kasta dhoolo caddaysa. Iyada waxay ahayd qof heesaa ah oo heesaha aad u xiisay jirtay, waxaana himadeedu ay aheeday mar un inay noqoto dadka heesayaasha ee Argentiin ugu caansan. Waana kanaa mar ay hees qaadaysay.
Contarte que García Márquez por ti, todo lo que hago lo hago por ti.
Haddaba miskiintani 17 sano jirka ah, xaaladdeeda iyada oo sidaasi ay u qurux badan tahay, mar un waxaa ku dhacday musiibo nolosheeda oo dhan ay ku wey doonto. Haddaba sidee wax u dhaceen? January 13-keedii sannadkii 2019-kii, iyada waxay waalidiinteeda ka codsatay maalintaasi inay aadi doonto guriga saaxiibteeda, kadibna markii ay aaddo ay imaan doonto maalinta xigta oo January 14-keeda xilligeeda galabta gurigooda ay ku soo laaban doontaa. Waxayna sheegtay inay night clubka ay aadi doonto isla caawaba, saaxiibkeedana ay ka codsan doonto inuu raaco. Haddii ay weyso xitaa night clubka, iyada iyo asxaabteeda kale ay aadi doonaan. Dabcan waalidkeedu wuu ka aqbalay, sidii ayayna markaasi u baxday. Habeenkaasi oo ah January 13-keedii sannadkii 2019-kii, iyada waxay isku diyaarisay inay aaddo night clubka, kadibna markii ay ka soo baxda ay aaddo oo ay seexato guriga saaxiibteeda. Waxaana iyada ay wacday boyfriendgeeda loo yaqaano Nahuel. Wiilkan asigana waa kudda, wuxuuna wiilkani ahaa wiil aad u naxariis badan oo ay isjecel yihiin gabadhani. Waalidkeedana way ku ogaayeen inay isjecel yihiin labadooda. Dabcan saaxiibkeedu waxay ka codsatay inuu night clubka u raaco, balse nasiib xumo asigii uu ku cudur daartay, wuxuuna sheegay in uu daalan yahay caawa, habeen dambena ay ugu dhigto. Balse iyadii waxay dhahday: "Caawa ayaan u diyaar galoobay, iska dhaaf, aniga caawa ayaan aadayaa, asxaabtayda ayaana raacayaa." Sidii ayayna boyfriendigeeda ugu tagtay habeenkaas oo kaligeeda ay u aaday night clubka.
Laakiin waxaa la socday gabdho iyada ay is yaqaanaan oo asxaab ay yihiin. Sidii ayayna ku aaday mid ka mid a night clubyada ugu waaweyn magaalada Esperanza oo lagu magacaabo Tios. Habeenkii iyadii iyo asxaabteedii halkaas ay wakhti ku soo qaateen. Saacaddu markay ahayd 5 saac oo habeennimo, ama sidaa u taqaanid 11-ka habeennimo, asxaabteeda waxay go'aansadeen in ay baxaan. Iyadii ayay u yeedheen, waxay dhaheen, "Na raac." Balse iyadii way ka diiday, waxayna tidhaahda, "Aniga halkan ayaan sii doonayaa wakhti dheeraad in aan ku qaato." Asxaabteediina sidaas ay ugu tageen. Iyadiina waxay heshay asxaab cusub oo horey isku aqaani jireen. Asxaabtaas ayayna wakhti dheeraad iskala qaadanaysa habeenkii. Laakiin wakhtigaasi wixii ka dambeeyey iyada familkeeda dibdab uma arkin xidhiirkeeda. Waxaana familkeeda markii habeenku ay ahayd saacaddu wakhtiga saqda dhexe ay farriin iyadu u soo direen, kadibna sidaas ay ku seexdeen. Laakiin subaxii markii ay soo tooseen, farriintooda cidna uguma soo jawaabin. Waxaana familkii deg deg ay ula xidhiireen gabadhii iyada ay saaxiibbada ahaayeen oo ay sheegaysa inay gurigooda soo seexan doontaa. Gabadhiini waxay sheegtay iyada night clubka xalay inaysan ka imaanin oo guriga aysan imaanin. Dhab ahaantii intaasba markii loo sheegay, waxay bilaabeen familkii gabadhani baadigoob. Weliba gabadhani aabbaheeda oo lagu magacaabo Daniel Fingel wuxuu ahaa mid aad u jecel inantiisa, wuxuuna isla markiiba u wacay booliska, asagoo u sheegay gabadhiisa xali sidii night clubka Tios ay u aaday dib dambe inaysan u soo laabanin, warbixinna ilaa ay hadda aan laga haynin, taleefankeedan uu dansan yahay. Isla markiiba waxay bilaabeen booliskii in ay baaritaan xooggan sameeyaan, iyaga oo baaritaan ka sameeyey CCTV-dii ku xirnayday waddada night clubka Tios. Waxaana la arkaa saacaddu markay ahayd 11-kii 40 daqiiqo oo habeennimo iyada inay ka soo baxday night clubka, weliba iyada oo kaligeeda ah. Waxayna hadda toos u maraysaa oo aan CCTV-da ka aragnaa iyada oo night clubka ka soo baxday oo kaligeeda ah. Waxayna ugu dambayntii ay soo maraysaa meeshan lagu iibiyo cuntooyinka fudfudud. Dhab ahaantii meeshan markay wax ka iibsatay, waxay iyada la istaagtay gabar oo meesha maraysa oo sidoo kale night clubka ka soo baxday. Markay xoogaa la istaagsaneed kadibna keligeed ayaa soo baxday. Waxaa laga dareemayaa muuqaalkani, saaxiibayaal, iyada inay xoogaa cabsan tahay oo gabadha warwareer uu ka muuqdaa. Ugu dambayntiina wakhtigaasi wixii ka dambeeyey CCTV-da si fiican muuqaalka laguma sii arkin, laakiin aragtidani laga arkaya markii fast foodkay ka soo baxday oo ay si toos u sii aaday dhinaca guriga saaxiibteeda, iyada dib dambe looma arkin. Maadaama iyada wakhtigaasi wixii ka dambeeyey dib dambe aan loo arkin oo ilaahay hadda sidaasi ay ku maqan tahay, isla markiiba waxaa la shaaciyey maqnaanshaheeda. Waxaana saraakiisha booliska ay sheegeen gabadhaasi habeenkii markii night clubka ay ka soo baxday kadibna ay soo martay meesha lagu iibiyo cunnooyinka fudfudud, wakhtigaasi wixii ka dambeeyey qofkii arkay booliska hala soo xidhiidha ama aabbaheeda si warbixin un looga helo amaba ay noga caawiyaan iyada maqnaanshaheeda iyo si fudud inaan ku helnaba iyada nolol iyo geeriba ama aan ku helnee. Intaasi kadib nasiib wanaag waxaa dhacday in ay deg deg ula soo xidhiirto gabar loo yaqaano Brian aabbaheeda, maadaama nambarka aabbaheeda public laga dhigay oo ay sheegeen saraakiisha booliska in lala soo xidhiidho aabbaheeda. Xitaa aabbaheedii ayay la soo xidhiirtay gabadha Brian loo yaqaana, waxayna sheegtay markii saacaddu ahayd 12-kii oo habeennimo amaba 6 saac oo habeennimo xilliga saqda dhexe inay gabadhaasi ay ku aragtay meel u dhexayso meesha lagu iibiyo cuntooyinka fudud iyo goob shidaal ah. Weliba gabadhani Brian waxay sii caddaysay oo Agostina aabbaheeda ay u sheegtay gabadhani goobta shidaalka meel agteeda oo xoogaa u jirta gaari silver oo yaalla iyada in uu gacan haatiyey. Kadibna gaarigii ayay ag istaagtay, gaarigiina kadib ugu dambayntii way raacday. Gaarigii silver carkaas siduu u sii socday wuxuu istaagay, bay leedahay, goobta shidaalka, halkaas ayuuna shidaal ka qaatay. Sidaas ayayna iyada gaarigii silver carka ay ku raacday.
Nasiib wanaag, tilmaantani ay bixisay gabadhani Brian wax badan bay ka caawi doontaa baariyaasha inay gabadhani si deg deg ku helaan iyo qofkii iyada dhibanaha ay u noqon doontaba. Isla markiiba waxaa la bilaabay baaritaan xooggan, waxaana saraakiisha booliiska ay yimaadeen goobtii shidaalka ee gabadhani Brian ay tilmaantay, waxaana la fiiriyey CCTV-dii ku xirneeday goobta shidaalka, laakiin nasiib xumo lagama arkin gabadha sawirkeeda. Keliya waxaa la arkay gaarigii silver car-ka ah oo meesha taagan bas ah, waayo waxaa laga yaabaa gaariga silver car-ka iyada inay gudaha ugu jirto aysan soo bixin. Xitaa qofkii gaarigaas silver car-ka lahaa asaga ma soo bixin, keliya waxaa uun lagu arkay CCTV-da meesha ku xirneeday. Waxaana ninkii shaqaalaha ee meesha joogay la weydiiyey wakhtigaasi CCTV-da gaarigani silver car-ka ee ay qabatay qofkii lahaa inuu sheega, wuuna sheegay. Wuxuu dhahay, "Ninkan waan aqaanaa oo goobtan ayuu shidaal ka qaataa. Asiga waa nin ka shaqeeya qashinka, oo qashinka ayuu magaalada ka qaadaa, kadibna wuxuu geeyaa magaalada bannaankeeda. Waxaana asiga loo yaqaanaa Pablo Trafioni, waa 39 sano jir." Ninkii markuu tilmaamay oo wiilkani meesha ka shaqeeya oo weliba goobta shidaal ka shaqeeya uu sidaasi u tilmaamay, hadda waxaa gacanta lagu hayaa qofka rasmiga ee gaarigani silver car-ka lahaa ayaa hadda la ogaaday. Waxaana deg deg loo bilaabay ninkani gurigiisa in la raadiyo. Baaritaan dheer oo la samaynayay, ugu dambayntii waa la helay ninkani gurigiisa. Waxaana nasiib wanaag tilmaantii booliska sidii looga soo tilmaamay ugu dambayntii ay yimaadeen goob dhallinyaro ay taagan yihiin oo ay ku sheekaysanayeen. Dhallinyaradii goobtii ay ku sheekaysanayeen markii ay eg imaadeen, waxay weydiiyeen ninka loo yaqaano Pablo Trafion gurigiisa inay u tilmaamaan. Dhallinyaradii isla markii way soo baxeen, waxayna u tilmaameen saraakiishii booliska ninkani dembiilaha gurigiisa. Ugu dambayntiina saraakiishii booliska sidaas ay gurigii ninkani ku imaadeen. Nasiib xumo, gurigii markii ay galeen booliska waa laga waayay ninkani, waxaana sidaasi nasiib darra ku noqotay ninkani asaga ilaahay hadda in la la'san yahay. Gurigiisa ayaa baaritaan xooggan laga sameeyey, wax raad oo asaga inuu qof ku dili ahna waa laga la'san yahay. Laakiin iyada oo gurigii sidaas loo baarbaarayay, wax yar kadib waxaa soo wacay saraakiisha booliska dad ninkaasi yaqaynay, waxayna sheegeen ninkaasi inuu magaalada isku dhex dilay. Waxaana isla markiiba loo cararay meeshuu asaga isku dilay, waana laga soo qaaday meydkiisa ugu dambayntii, waayo asaga wuxuu ogaaday in lagu raad joogo oo gabadhani dilkeedan uu ku lug lahaaday. Maadaama ninkani sidaasi uu isku dilay, waxay saraakiisha booliska ka fikirayaan sidee lagu heli karaa gabadhani meydkeeda. Laakiin nasiib wanaag, ninkan loo yaqaano Pablo Trafioni, odi waayeel oo jaar la aha oo beeraley ah, ayaa wuxuu sheegay maalintan gabadha la raadinayo xilligeedii salaada subax markii laga baxay oo alaseydi ay aheeday, asagoo beertiisii ku sii socday inuu arkay ninkan oo god qoday, godkaas uu qodayna carro ku sii gidinayo. Kadibna waxaan ku idhi, "Maxaa kugu dhacay maanta? Meeshan maxaad ka qodi?" Wuxuu ii sheegay, "Aniga qashin ayaan halkani keenay, qashinkii ayaan halkan ku gidiyey," ayuu ugu dhahay. Anigana aad baan ugu shakiyey, waayo meesha uu godka ka qodayey ee carrada uu ku gidiyey meel inta badan qashinka la keena ma ahayn. Xilliyadaasna inta badan asiga qashinka ma keeni jirin oo shaqada qashinka ma shaqay jirin. Sidaas ayaan ugu shaki, laakiin aniga waan iska sii socday oo waxba ma sii raacin oo beerteyda ayaan iska sii aaday, buu leeyahay. Nasiib wanaag, waxay ka codsadeen saraakiishii booliska odaygaasi inuu meesha geeyo. Meeshii ayuuna geeyey, waxaana meesha uu geeyey ay u jirtaa goobta markaasi night club-ka 500 oo mitir. Meeshiina markii la faagay waxaa laga arkay gabadha meydkeeda. Ugu dambayntiina sidaas ayaa deg deg loo soo bixiyey gabadha meydkeeda. Saacaddu markay aheeday 9:15 oo subaxnimo, taariikhdan ay ku beegneeday 14-ka Januari sannadkii 2019-kii. Deg deg ayaana loo aadiyey nidaamka lagu baaro meydadka. Markii loo aadiyin waxaa la sheegay iyada in la kufsaday, kadibna sidaas iyada lagu dilay, laguna dilay ceeji. Waxaana sidoo kale baaritaan xooggan laga qaaday dhacaanka shahwada ee iyada ku jiray, waxaana laga helay DNA-diisii.
Taas oo caddaynaysa asaga si rasmi inuu ugu lug lahaa. Waxaana gabadhan familkeeda ay u sameeyeen janaaso. Weliba janaasadeeda dad badan oo yaqiina ayaa ka soo qayb galay gabadhan, maadaama ay ahayd qof social oo dad badan ay jecel yihiin. Maalintii janaasadeeda la samaynayay, dadka ka sabri waaye oo aad u oynayey waxaa ka mid ahaa boyfriendigeeda, asaga oo maalintii oo dhan ku calaacalayay kuna shallaynayay. Habeenkaasi night clubka i raac ayay i dhahday, inaan u raacayay ahayd haddii aan daalanahay xitaa. Waxaa kaloo ka mid ah dadka maalintii ka sabri waayey aabbaheeda oo ahaa qof aad u jecel inantiisa. Wuxuu dhahay: "Gabadhaydu waxay ahayd qof naxariis badan, anigana waxaan ku barbaariyey naxariis iyo galgacayl." Maalintiina sidaas ayuu asagana ku calaacalay. Ugu dambayntiina sidaas ay miskiintan adduunyada ugu tagtay. Saaxiib yaal, qisadani waxay ahayd mid ka mid a qisooyinka viralka ka ah waddanka Argentiin, CCTV dan lagu xalliyey. Sidaas ayaan idigu soo gudbiyey. Adigu intaad daawanaysay labadan qiso, midee aad iyo aad kuu saamaysay? Middii kuu saamaysay comment igu soo qor. Ha iga iloon walaal muuqaalka inaad like saarto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Gudcurkumaadu ubaan xidigaha ku gudaya guraahi.